Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ku sameynaynaa, insha Allah, ku qaadanaa cashar muhiima. Casharkaas waa feedback ka soo noqday ardada waxa weeyaan dhigata waxa weeye koorsadanada GIS-ka. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sida waxa weeyaan daatooyinka dadku laysu diro ama dadku ay kala qaataaniin ee kombiyuutarada kala duwan laysaga geynayo, laysaga qaadayo. Somaarti waxa weeye computer ayaa format si u akhriyaya, computer kaleeto markii la geeyo format kaleeto ayuu akrinaya. Aan ku tuso qaabka wax way kala duwanaanshahaas uu ku imanayo. Halkan waxaan ku haystaa saddex folder ayaan meeshaas ku haystaa. Saddexdaa folder wax kasoo qaadaa inay yihiin saddex hal folder, laakiinse saddex format oo kala duwan loo akhriyayo. Kan waxa weeye waa original folder, kanna waa WinRAR folder, kanna waa zip. Saddexdaani see bay ku kala duwan yihiin? Wax farqi ah oo difference ah saddexdaa u dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Haddii waxa weeyaan WinRAR aan kuusoo diro folder oo computerkaas kaas oo computerkaagu akhriyayo zip, macnaheedu ma aha inay kala duwan yihiin labada data oo meesha ku jiro. Ma kala duwana, laakiinse kala duwanaanshaha waxaa keenaya waa maxay? Waa computerkaaga. Taas macnaheedu yaa computerkaagana wuxuu akhriyayaa WinRAR, kaaguna muxuu akhriyayaa? Zip ayuu akhriyayaa. Sidee loo samey? Sidee markaa waxa weeyaan loo furtaa daatooyinka noocana? Arday badan ayaa dhibaato ka haysataa oo runtii kuwa softwareki furi waayey, kuwa datadii courseka waxa weye ku adkaato furi waaye, waa ardada qaar wey. Laakiin annaga xil wuxuu naga saaran yahay mas-uuliyad inaan waxa weeyaan arday kasta inaan dhibaatada waxa weeya markaas soo food saartay inaan runtii inaanu xallino. Kow, waxa weeyaan kala duwanaansho wuxuu ku imanayaa tusaale hadda halkan haddii folder create garayso, u fiirso, hadda halkan folder dad create garayso, halkaas one aa ku darto saa ku kale uga garatid. Kow, folderka waxaan rabaa hadda inaan ka dhigo muxuu ahaa WinRAR. U fiirso, folderka hadda anaa sameeyey, waa ujeeday. Waxaan rabaa WinRAR inaan ka dhigo. Right click baan siinayaa, kabacdina archive baan leeyahay. Archive marka meesha marka lagu kala duwanaan doono waa halkan. Marka hadda haddii si baan idhaahdo, waxa weeyaan kaasuu noqon doona, formatkaasuu noqon doonaa. U fiirso, muxuu noqon doonaa? Formatkaasuu noqon doonaa. Haddii waxa weeyaan RAR, WinRAR aan kusoo noqdana, kanuu ekaan doonaa. U fiirso hadda, waa kaas, soo maarti? Folder one oo kuusoo dhaweeyo xoogaa si aad ugu qanac, soo maarti? Waa folder one ayaa meesha ka samaysmay, soo ma jeed? Haddii waxa weeyaan aan halkan right click haddana aan siiyo, kabacdina archive aan idhaahdo, bal zipkana aan fiirino hadda qaabka kusoo baxayo. Aniga wuxuu akrinayaa, computerkayga wuxuu akrinayaa labada WinRAR buu akrinayaa. Suu akrinayana haddaan kuu sheegaya qaabka u akrinaya computerkayga labadaba RAR haddaan kuu sheegaya. Kow, waxay computerka WinRAR wuxuu akriyaa RAR, wuxuu computerku akriyaa .rar, wuxuu computerku akriyaa marka uu ku jiro software la yidhahdo WinRAR computerkaaga. Hadda halkaas si fiican u dhegeyso, software yar oo free ah oo aada u fudud oo la yidhahdo WinRAR markuu computerkaaga ku jiro wuxuu akriyaa RAR format ayuu akriyaa. Marka computerkaaga softwarekaas uusan ku jirinna muxuu akriyaa? Zip ayuu akrinaya. Waxa weeye isla kan oo isagoo RAR ah markii computer la geeyo aan WinRAR uusan ku jirin, zip ayuu akrin doonaa. Kabacdina ardaygii muxuu arkayaa? Markuu videogii uu arko isagoo RAR ahaa ama lecturekii isagoo RAR ahaa u arko, datadii uu computerkaas ku download garaysto, wuxuu arkayaa zip. Hadhow arday wuxuu kuleeyahay labadii folder, ustaad, way kala duwan. Ma kala duwana, laakiin formatka computerkaagu akriyayo ayaa kala duwan. Dhibaatada aan hawsha waxay ka imanaysaa waa intaas weeye. Halkaa inaad fahamtay ayaan rajaynaya. Haddii marka waxa weeyaan aad fahantay folder marka la create garayo oo datadu halka ay kugu jirto RAR in laga dhigi karo, kabacdi isla markaas computerka WinRAR uu ku jiro RAR u akrin karo, haddii WinRAR uu ku jirana uu zip ku akrinayo, laakiin wax kala duwanaansha ahee folderkaas inaysan jirin, intaas ina caddahay ayaan u malaynayaa. Sidee marka WinRAR loo soo download garaystaa softwarekan? Ardayda qaar baa waxay leeyihin ma hayno, qaar baa soo download garaysta u shaqeynaya, qaar baa waxay ku leeyihin ustaada lacag buu noo weydiinaya. May, waxba kama jiraan. Haddii waxa way hadda kuusoo bilaabo halkan meel free ah kuusoo furo oo halkaas aad ku qorto waxa loo yaqaano win, kabacdina RAR waaweyn aad raaciso, marka muxuu ku leeyahay? WinRAR downloader, WinRAR download buu kuleeyahay. Marka soo maarti ka noqdo halkan WinRAR download marka ku dhufo. Halkan markaa ku dhufato, marka linkiga ugu soo horeeya ku dhufanaysaa. U fiirso, meel kale adiga ha aadin, linkiga ugu soo horeeya waxa weeyaan last version ay ku qoranta. U fiirso, maxaa ku qoran? Last version meesha ay ku qoran tahay, halkaas last version ay ku qoran tahay baa ku dhufsanaysaa. Kuwaan hoos oo dhan ha aadin, ha dhaadhicin adig. Kabacdi halkaa markaad timaado, Arday qaar waxaa lacag buuna weydiinaya, mala iyagaa meelo kale taabanaya, meel kale ha taaban, meesha bluega ku dhufo oo kuusoo dhaweey iyadana. Meeshaan meesha bluega ku dhufo, intaas bay kaa qaldamaysaa. Meesha bluega ku dhufo. Haddaan horaan u download garay, taas way uu mar kale ii leeyahay download garay. Marka waa kaas haddaan IDM ta toos buu usoo qabsato. Waka wax uu lacag yahay male, waa softwareka yarka freega, waa wax yaroo aada u fudud. Waka download baa kadibina leh, soo ma jeed? Aan aadno marka downloadka, aan tagno, kabacdina programs aan ku dhufano. Kabacdi kuwaan haddii aan ku weyneeyo, waa ka halkaanu soo galay. Marka waa ka meeshaasuu jooga, soo maarti? Asaga ruuxiisa wuxuu kusii xiran yahay fo haddana bahalkii magaca lahaa, isagii waa iskusii dhex xiran, soo maarti? Isaga ruuxiisa muxuu kusii dhex xiran yahay? WinRARka kusii dhex xiran. Haddii marka adiga hadhow computerka WinRAR inuu ku jirin, muxuu ku akrin doonaa? Muxuu ku akrin doonaa? Kanuu ku akrin, kugu laabto weliba kanuu ku akrin doonaa, kanuu zipkaasuu ku akrin doonaa. Zipka hadhow say usoo furaysaa? Marka right click baad siinaysaa. Marka right click siiso, meeshaan wax ku marsa extract baa leedahay, extract to folder name. Folder name ka kaasoo folder name, kabacdi folder name baa leedahay. Waka sawir saasa usoo furaysa hadhow, asagoo isla zipka uu ku akriya. Right click baad siinaysaa, maxaa leedahay? Hadda wuxuu leeyahay ka dhig, kan ka dhig buu leeyahay, laakiin midkaan ah baa furidda kutusaya isagu, sawir. Extract baa leedahay to folder name, kabacdi markaasuu kuu furi doonaa. Intaas ina caddahaan u malaynaya iyaduna. Aan marka ku laabano. Marka hadda aad furto, marka hadda waa furayaa, right click baan extract to WinRAR folder baan leeyahay, sababta horaan u furay laakiinse oo halkaanu yaala. Waa kana folderkii. Kabacdi waa kana marka halkaanu ku jiraa. Marka RARkii software setupkii waa kaasaa. Marka setupki waa kaa. Inuu setupkii maxaa ku garanaysaa? Inuu setupkii waxaa ku garanaysaa halka kaga qoran application. U fiirso meesha waxaa kaga qoran application, waa meesha kaga qoran. Hadhow meelo kale waxyaala kaas ku taataabanadi. Right click baa siinaysaa. Midka right click markaa siiso, warqadan waa inuu kuu soo qorto halkaa run as, waa inuu kuu soo qoraa administration, halkaasaa waa inuu kuu soo qoraa. Laakiin kuwa kale haddaa mid iska taabad fiir, soo qori mayo, inkastoo kulligood ay kuwada dhici ku wada shubmi karaan, sababta dhaatooyin badan baa ku jira oo softwareka uu leeyahay. Intaa inaad fahamtay ayaan rajeynaya. Markuu install aad tiraahdo haddana computerkaaga oo aad ku install garaysato, muxuu ahaa, desktopka, qaabkee ugu bedeleysaa? Aan kutusay qaabka ugu bedeleyso. Iyadoo sibi marka kuu timi baa folderkaaga kuu jooga. Marka halkan kasoo qaad, kana zipa kasoo qaad, kana wuxuu yahay zip kasoo qaad, kana wuxuu yahay zip. Softwarekan baa zipa kasoo qaad. Marka waxaa rabtaa zipka inaad ka saadhid, zipka inaad ka saadhid oo maxay ka dhigto? Folder caadiya ka dhigto. Soo uga dhigaysaa marka folder caadiya, kana imanaysaa, fiirso, kan baad imanaysaa isagoo zip ah, kana imanaysaa, right click baad siinaysaa, property baa ku dhufanaysaa. Markii property baa ku dhufato, halkan baa change leedahay. Marka meesha ma waxaa leedahay change, sababta haddaani waa image kaan hayaa, image weeye, laakiin kanaan kugu tuso caadiga oo akrin karo change. Sababta hadda kan waa RAR, waxaa open with taasaa ka bedeleysaa keliya. Change baa leedahay, kabacdi RAR. Haddii zip ku ahaa RAR u bedelo, sida hadda kan oo kale alesfanta hadda inaan ku furo, isaga umaan click siin, okay baan leeyahay, laakiin video maaha, WinRARkiisa hay joogo. Waa fahamtaan umalay. Kabacdina okay baa leedahay, kabacdina apply all baa leedahay, kabacdina okay baa leedahay. Wax alla wixii folder zip ahaa computerkaaga muxuu ka dhigaya? WinRAR buu ka dhigaya. Kabacdi goorta qaabka loo furayana waa right click, extract to folder name. Waa isku dhamaatay intaa keliya wey. Intaas ina caddahan malan.